Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu.
Kulanti wacan dhegaystayaal, naga hantiya kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeennan xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga hulumbaha iyo waxa keena.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Cudurka hulumbuhu waa cudur khatar ku ah xoolaha, gaar ahaan adhiga, waxaana keena fayras. Sida ay sheegeen khubrada caafimaadka xooluhu, waxay caddeeyeen in nooc ka mid ah shilintu ay gudbiso, taasi oo halis badan u geysata xoolaha siiba adhiga, islamarkaasina waa cudur faafa oo manaafacaadka xoolaha hoos u dhiga, waana fayras. Si haddaba aynu wax uga baranno bal waxa keena cudurkan, waxaan wax ka weydiinay fikrada dad kala duwan.
Hulumbuhu waa xanuun ku dhaca xoolaha oo halisa. Waxa weeye xoolahana wuu waxbuu yeelaa, waanu dhibaateeyaa. Waxa weeye waxaanu halis ku yahay xoolaha.
Walaal, waxaan u malaynayaa inuu yahay cudur dilaaya oo xoolaha laaya.
Cudurkan hulumbuhu waa cudur ku dhaca baa laygu yidhi xoolaha, sidaas darteed khatar ku ah oo sababi kara inay dabargo'aan xooluhu.
Waa cudur halis ku ah xoolaha, kaasoo dila amba laaya xoolaha.
Hulumbaha waxaan filayaa inuu yahay xanuun ku dhaca xoolaha, gaar ahaan idaha, markaana ay sababi karto ama ay gudbin karto shilintu.
Waxa keenta shilinta, waxaana ku dhacaa idaha, waana wax cad macaan markuu dhinto.
Kuwaasi waxay haayeen fikrado dad kala duwan. Sidaad maqlayseenna, waxaa halkaa inooga cad in si loo wada arko cudurkan hulumbaha waxa keena iyo dhibaatada uu xoolaha u geysto. Sidaasi daraaddeed, cudurkan oo fayras u gudba ayaan loo haynin wax dawo ah ka hortag mooyaane. Waxaana halkaasi aan ku ogaanay khatarta uu leeyahay cudurkani. Inkasta oo uu aada u laayo idaha iyo riyaha, ayaad haddana moodaa inuu aada iyo aada u faafayo, taasi oo ay keento ama gudbiso shilinta oo aada u cunto xoolaha. Si haddaba aynu wax uga ogaano bal cudurkan waxa keena, waxaan wax ka weydiinay Caashe Maxamed Siciid oo ah xoolo dhaqato degan magaalada Berbera.
Cudurkan hulumbaha intaan kuu sheego waa cudurna haysta oo xilliga abaarta u imaadaa, waxaana keenta shilinta. Shilintuna xanuun fara badan ayay ku haysaa xoolaha, dhib bay nagu haysaa xoolaha, way naga laysaa, neefku wuu bukoodaa. Marka dhib badan baan ku qabnaa hulumbahaas, waana xanuun jira. Dawooyin baan meelahan uga soo qaadnaa. Dawooyinka markaan ku mudno xoolaha qaar baaba ku tagaba, qaarna waanu qalnaa, waanu cunnaa, hilibkooduna waa macaana, waanu cunnaa. Qaarna way ku tagaa, neefkii wuxuu noqonayaa neef dee dhammaanaya oo cadkiisa go-ayo, dawaqsan, neef haragiisiiyo isbedelay ayuu noqonayaa. Marka cudurka hulumbuhu dhib badan buu nagu hayaa, shilintaana nagu keenta, waqtiga abaartana uu nagu dilaacaa. Abaarta keenta, abaartan baa dhib badan, xilligan abaarta ayaa ida dhib badan oo keenaysa shilinta iyo xanuunkan keenaysa. Marka waanu gurnaa, waanu dadaalaa, dawaanu siinaa, dawaduna waxba kama tarto. Alla wakiilma iishoobo, Ilaahay baan iska wakiilan, waan iska cunnaa. Neefkaageed arkasoo dhimanaysa deyn maysa, adoo cunaa laguu qaatay, kolleyba kasoo tacabtay oo kuma baqa qabo. Ilaahay weynaa jiraa joogo, Ilaahay hooyo waxaan ka baryaynaa abaarta naga soo furto, in Ilaahay ka baryan. Abaartana xanuuno badan bay wadataa, xooluhu dawo badan bay u baahan yihiin, hawl culus ba naga haysata xilliga abaarta. Sanadkan hooyo waad arkaysaa wadankiyo geeshka geesh waa abaar. Marka Ilaahay baanu baryan Ilaahay bar naga soo jabiyo. Xoolo badan si abaarta way ku baxeen sanadka, xanuuno badan baa jira. Hulumbaha quramaa hooye, xanuuno badan baana haysta xilliga abaarta. Marka xanuunadu way nagu badan yihiin. Geela halis ugu jira, laakiin marka horeba wadanka marmar buu imaadaayo, shilintaana keenta. Shilintuna xilliga abaarta aad bay u badantay. Abaartuna hadday saan u dheeraato oon Ilaahay hooye naga soo furan, hulumbiyo wax walba way imanay. Eeda xoolahoo dhan wuu ku dhacdaa, hulumbuhu marmar ku yimaado, arigana wuu ku dhacaa, dhib badanna de wuu keenaa. Dadkana de Ilaah ba iska wakiishaan oo dadka aad arkaysa halka joogaan iyo abaarta haysa. Haddana alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay keenaba hooyo waan ku mahadnaqaynaa, oo de waxaalad Ilaahay keenay waanan ku samarsanaa. Se abaarta xoola xanuuno badan baa dhaca oo jira xilliga adag. Siigada agtaydaanu ka iibsanaa.
Markaa wax moo tartaa dawadaasi baad malay?
May, waxba uma tarto wey xoolaha, waxba uma tarto, wax la sheego uma tarto, neefkaasi ku bogsado uma tarto. Waxna waanu marmarinaayo, tii dhaqankeeni wixiina waanu wadnaa. Marka neefka Ilaahay ka kicinayana wuu ku kacaa, kii ku tegayana wuu ku tagaa. Waxaan odhan lahaa dee horta waxaan abaar baa keentay, Ilaahayna waa wataa. Ha dadaalaan baan lahaa xoolo dhaqatada.
Dadkii magaalada joogay waxbartay iyo dhakhaatiirtii joogay magaaladuna hanoo dadaalaan ayaan odhan lahaa.
Taasi waxay ahayd Caashe Maxamed Siciid oo ka hadlaysay waaye aragnimadeeda la xidhiidha waxyaabaha keena iyo sida uu ugu dhacay cudurkani xoolaha, islamarkaana si toos ah ayay isu qabadsiiyaan. Haddaba maadaama cudurkani yahay cudur halis badan oo uu keeno fayras, waxaa la gudboon in dhammaan xoolo dhaqatadu dhugmo u yeeshaan doorka kaga aadan wax ka qabashada cudurkan haddii uu yimaado waddanka, si markaasi wax weyn looga qabto. Waa tan Xaliime Cabdi Haariye oo ka waramaysa waaye aragnimadeeda la xidhiidha sida cudurkan hulumbaha loola dagaalami jiray, waxaanaanu kula kulannay magaalada Hargeysa.
Adhiga iyo geelaba xoolaha horta cudurkooda kow waa qaniinkoo shilintay u badan, nafaqa la-aantiiyo caws la-aantiiyo abaarta kuma jirto. Laakiin markaan xoolaha anigu aqaanay shilinta ayay u badantay. Shilintu marka hore waxay ka bilaabantaa dhibiiq, dhibiiqaasi wuu dilaacaa, shilin cas buu noqdaa, shilintaa casi way waaweynaataa, gamaarey iyo waxay isu bedeshaa faradheer. Marka shilintaa anu waan aqaanay. Xoolaha markay cunto, xoolaha berigii hore dadku dhib iyo waxaasay marmarin jireen, ay kula tacaali jireen. Dadkaas markay dhibeeyaan laftooda waxbaa kasoo gaari jiray, sun bay ahayd. Inta badan reer miyiga suntaasay faraha la geli jireenoo ay kula tacaali jireen, suntoo khatar ahayd dhibtooda oo meelo fogfog la gelin jiray oo carruurta laga qarin jiray. Dabeeto markaan anigu garanayo, dhibiiqa naylaha yaryar ee xagaagii dhasha ayuu inta badan aada u cuni jiray, wuu dilaaci jiray, wux isu bedeli jiray shilin cas. Shilintaa cas way waaweynanaysaa, gamaari bay noqonaysaa, faradheer bay noqonaysaa. Faradheertu geelaysaa uga laalaadi jirto, waan garanayaa, xaglaha iyo dabada iyo meelaha kaga ururi jirtay. Markaa shilintaasi waa khatar, hulun bay isu rogi jirtay. Arigu wuu daratoon jiray inta badan xagaaga iyo dayrtu markay isu soo gelayaan ayuu xoog u dhiman jiray. Dayrta xagaagii ayuu arigu daadan jiray, darataa la odhan jiray. Arigaas si xooga ayuu u dhiman jiray. Weliba idaha ayay shilinta u nuglaa, idahay u nuglaa, idahay aada u dili jirtay. Waxaan garanayaa iyadoo oo tarab tarab uu arigu u gooleydhaa, waa shilin oo waa hulumbi oo dee waa ka ah. Xoolihii berigaa dee qiimaa lahaayee, dee noolaana way ahaayeen.
Marka maxaa ku garan jirtay inuu cudurkan yahay cudurkii ay keeni jirtay shilintu ee hulumbe loo yaqaanay?
Waxaanu ku garan jirnay, dawaad garanaysaayo, neefku markuu sidaa 2 cashoo keliya u madoobaado, maalin saddexaadaba wuu dhiman jiray. Sunta shilinta ayaa wadnaha gaari jirtay neefka. Kabacdina neefku intuu madoobaaduu dhagor madow yeesho ayuu deg deg u dhici jiray. Sidaasaana lagu qali jiray amba uu ku baktiyi jiray. Saasay shilintu ay cadow dilaaya u tahay. Waxay noqotaana afartaa ay tameen kuu sheegay. Waxay noqotaa marka hore dhibiiq dilaacay, dhibiiqaasi naylaha xagaabuu aada ugu badan jiray. Marka dambe shilin cas buu noqon jiray fara badan. Warkaasuu haddana shilintaasi isbedelaysay, haddana shilin waaweyn noqon jirtay. Shilintaasna waa sun khatara weeyaan oo xoolaha u daran. Xitaa qofkay amba dheg ka qaniinto amba meel kale ka qaniinto ayaaba khatar ku sugan jiray. Odhan jiray qofkii hebel dheg bay ka gashay amba meel kale ka qaniintayo, qofkii de waa qof waa sun.
Markaa sidee baa uga hortegi jirteen in maadaama cudurkan khatarta hulumbe ay keenayso?
Intaanay xoolahaasi dhiman, qofkii dee nasiib leh ee xooluhu wanaagsan yihiin, shilintana meesha ku badantoo la og yahay, dhib baa lasoo qaadi jiray. Quraarada wiqyada dhiba, wiqyadaa dhibta ah ayaa adhigaa biyo loogu dari jiray, amba berkad baaba lagu ridi jiray, amba maxaa lagu meel berkad looga dhigo yaroo dara, amba maxay tahay inta lagu shubo weel reerka aan dar qodani inta weel lagu shubo. Subaxii waan garanaya, waan dhibayn jiray, waan la dhibayn jiray aabbahay iyo hooyaday, waan la qabqaban jiray. Ayaa la odhanayaa daratadaynu ka hortegaynaa iyo shilinta oo kolkaasa adhigaa inta la dhex galo dhegaha, indhaha, meel kasta, kilinkilooyinka, barida hoosteeda, jirka oo dhan ayaa neefkii laga marinaya, la dharbinaya. Kabacdi shilintaas ayaa ka daadanaysa, daweyna u noqonaysaa. Baryaha muu qaniini jirin neefka, ma qaniinayso intay suntaa neefka dhogortiisa ka urinayso, may qaniini jirin. Laakiin waxaa sheegayaa inay dilaa ahayd khatara way aadna xoolaha ugu badnayd. Iminka dee xooliba wayba siinad guureene, laakiin ay bahashaasi dilaatay ayay ahayd khatara.
Markay saas oo kale uu cudurkii hulumbuhu uu yimaado ee uu xoolihii ugu dhaco, uu dhibaato badanna u keeno, maxaa idinku markaa samayn jirteen mar haddaad aragtaan baynu shilintiisu bedeshay cudurkii hulumbe?
Waxaa la samayn jiray xoolahaas wixii Ilaahay ka reebo waa la daweyn jiray marka dambe, laakiin dhibtaas oo wiqyadaha la miisi jiraya ayaa lasoo qaadi jiray. Adhigaasi hadduu markaa dhintay soo daadisayna waa nasiibkii waxay ka reebtaa.
Intaa Ilaahay ka reebuunbaa la dhibayn jiray. Haddii aanay adhigaas intaanay soo ridin ka hortag la sameeyo oo la taxadiro oo ladhaa wallaahi xagaaguna wuu soo dhowya, shilintana way dilaacaysaa ee aynu adhigii dhib u doonno, dhibtaasaa la dooni jiray. Adhigaas subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala shilintii oon markaa dilaacin oon qaniinin ayaa markaa lala gaari jiray dhibtaa. Adhigaasi marka laga hortago ee dee dhibtaa qaniinkaa lagaga hortago, muddayna shilintaasi taaban jirin. Dhowr jeer baa lagu celin jiray dhibta si aanay xoolahaas shilintaasi u taabanin. Reer miyigu saasay kula tacaali jireen berigii hore. Imika waa tan iraab la helay, tu ay kaga daadanayso, tu maxay tay dee la marinayo. Waa tan imika dawooyin loo helay xoolihii. Xoolihii hore dawo sidaasna may qabin, waxay qabeen dawo dhibuuna dhib uu doonan jiray uun dhibtaasoo uu neefkii saa ugu meydhi jiray dhibtaa. Meel galshaa loo qodo oo inta galshadaa loo qodo lagu guro oo neef walba la geliyo, dabeetana la sii daayo, marna la duugo oo saa loo mariyo. Kabacdi xoolahaasi way iska badbaadi jireen. Waxaa laga yaabi jiray haddana dhowr bilood kabacdi marka haddana la mariyo inaanay xoolahaasi dhimasho yeelan badan.
Imise qaybood bay u kala qaybsantahay shilintu?
Waxay u qaybsantaa marka hore dhibiiq bay ka bilaabantaa, mar labaadkana shilin cas bay noqotaa, mar saddexaadkana shilin dhaxay noqotaayoo gamaaraya, mar afraadka ta u waaweyn oo faradheer laydhaa bay noqotaa oo geela uunka laalaada inta badan, faradheer, shilin dhexe oo gamaaraya oo gurguurata, maxaan ku dhahdaa, oo marka dambe iyaduna faradheer u noqota, iyo shilinta laydhaa shilin casto, iyadu waaba qumayo hadday neefka midhqaniino iyo hadduu dadka midhqaniinaba waaba kawba iyo dhibiiq.
Ka xoolahan may qaniinaysaa mise way jaqaysaayoo saasuu dhimanaya?
Way qaniinaysaa, way jaqaysaa oo way ku oolaysaa. Caawa qura hadday qaniintay habeen dambe ku taallo neefki way qaniinaysaa, dee suntiisiibaa wadnaa gaadhaysa, sunteediibaa wadnaa gaadhaysa. Waa khatar. Si masku inoo qaniino ee maska aynu inagu markaaba ugu dhimanno, uguma dhintaan xooluhu hore. Waxoogaa bay ku oolaysaa. Neefkii shilin baa maanta soo qaniinaysaa, haddana hadduu doono way ka dhacaysaa, hadday doonto kala qaniinaysaa. Dabeetana markay shilintii sidaa u badato, ay neefkii dee muddo soo cunto, amba bil ha noqoto, amba ha ka badato, amba ha ka yaraatee, neefkii aakhirka suntii way ururaysaa, way gaadhaysaa. Waa tan isu bedeshay hulumba. Adhigii reer hebel baa maanta hulumbaysan iyo waa lugcadoo waaba wada waran yihi, waa hulumbe iyadaa keenta cudurkaa.
Marka xanuunkan hulumbaha cadkiisa maa la cunaa isagoo sumaysan?
Wallaahi reer miyigu way shiili jireen, waa laga baqan jiray runtii, anigu waan garanayaa, waa laga baqan jiray, laakiin haddana waa layska shiilan jiray, waa layska shiilshiilan jiro oo dabkaa sunta dilaa la yidhaahdaa, waa layska cuni jiro, waa layska shiilan jiro, lama daadin jirin. Neef baqtee mooye neefka gowracaan intay qalaanoy kariyaanoy dee dabkaa dilaa, sunta dabkaa ka baawar badan oo dilaa, markaa looma tuura, waa layska cuni jiray.
Taasi waxay ahayd Xaliime Cabdi Haariye oo ka warramaysay waaye aragnimadeeda la xidhiidha cudurka hulumbaha iyo siyaabaha ay uga hortegi jireen. Haddaba haddii cudurkan hulumbuhu yahay cudur khatar badan oo caafimaadka xoolaha si aada ugu dhacaya, muxuu ka yidhi cilmiga caafimaadka xooluhu? Waa tan Doctorayso Xamde Cali Maxamed oo ka howlgasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Horta ugu horeyn cudurkan hulumbuhu ee Soomaalidu hulumbuhu yaqaanaan, afka qalaad waxaa la yidhaha Nairobi sheep disease. Xanuunkani gebi ahaanba wuxuu ku dhacaa xoolaha yaryar ee adhiga, riyaha iyo idahaba. Xanuunkani waxa weeyaan shilintu waxay u tahay in gudbiye, way gudbisaa, laakiin xanuunka laftiisu shilin maaha. Xanuunkan shilintu iyadoo qabta oo neef xanuunsanaya kasoo qaaday oo dhiiggiisa soo jaqday ayay ka tagtaa, neef kale kortaa, dabeetna saasay ku gudbisaa. Xanuunkan hulumbaha ee shilintu gudbiyaha u tahay waa waxaweyaan waa ilima aragtida viruska la buu ka yimaadaa. Marka wuxuu had iyo jeer xooluhu markay daaqsintoodii ka tagaan ee daaqsin kala tagaan waa xanuunada isku gudba. Aba inagan xuduudo badan dee wadanba wadanba xuduud la leeyahay, dadkeenuna waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Xoolihii halkanay ka tegayaan, meel kale daaqsin lay tegayaan. Waxaa laga yaabaa xoolihii oo caafimaad qaba waxay u tegayaan xoolo kale oo qaba xanuunkii. Shilintii xanuunkaas sidii ee saarnayd neefkaasi waxay u imanaysaa neefkan kale way ka qaadayaan. Markaa saasuu ku gudbaa hulumbuhu amba xanuunkan ay shilintu keento, waana virus ilma aragti ah. Dhanka kale xanuunkan waxa weyaan wuxuu leeyahay calaamado badan. Horta sida caadiga xanuunku waa xanuun halis leh xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo, dee dadka xoolaha ay dhoofsanayaan dhib badan buu ku leeyahay. Waa xanuun dhimashadiisu degdeg tahay oo xooluhu horey bay u dhintaan. Xumadu markaaba xoolaha way isbedeshaa oo waxa weyaan aad bay u kacdaa. Heerkulka waxaa laga yaabaa 41 ilaa 42 inuu gaadho. Maalin ilaa 7 cisho inay xumadaasi joogtaa u hayso oo waxyaabaha dhimashada ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Neefku cuntadii calafkii u qaadanaya wuu yareeyaa. Shuban baa yimaada, dhimasho degdegaa jirta. Haddii neefku markuu dhinto la qalo oo dee xubnihiisoo kale waxaa lagu arko waxyaabaha ka mid a waxaa yaraata, waxaa madoobaata oo bararna keenta beeryarta.
Waxaa lagu arkaa intan dheef mareenka oo kale dhiig baa lagu arkaa oo dhiigag badan bay yeeshaan. Xanuunkan si loo ogaado, sida loo ogaada way badan tahay. Marka ugu horeysa taariikhda xanuunkaa la raadiyaa, xoolahan yay la daaqeen, xoolo noocee ah, shilinta deegaanka joogtay, shilin cusub haddii ay timid xoolahan, haddii xoolahan iyagii lagu soo daray, haddii meel kale u socdaaleen. Kadib marka la baadho waxaa la eegaa haddana wixii dhintay ayaa qaliin lagu sameeyaa, waxaa weyaan baktiyadii. Waxaa xanuunka halkaa waxaa laga ogaan karaa in dib baadhitaan lagu sameeyo, shay baadhaha waaweyn loo diro, deetana la caddeeyo xanuunkan inuu virus yahay.
Doctor Xamda, haddii aad maxay ahayd tooley la dalkeena la ogaado inuu cudurkani soo galay, weliba uu kasoo galay dhinaca xuduudaha, oo laydiin soo sheego, maxaa samaysaan?
Ugu horeyn, marka ugu horeysa, xafiiska ka hortaga xanuunada ayaa loo soo gudbiyaa oo la yidhaahdaa dabagalka xanuunada, waxaa jira xanuun cusub. Dadku haddii ay hore ugu baraarugsan yihiin calaamadaha yaqaanaan way soo sheegaan. Kadib waa laga falceliyaa, waa la tagaa, tiim baa loo diraa, dad gruub ah. Gruubkaasi waxay isugu jiraan koox shaybaadh ah iyo koox daweyn ah. Kooxda shaybaadhka waxay soo ururiyaan xogta, islamarkaana waxay soo qaadaan dhiigaga. Haddii baktiya ay jiraan waxay kasoo qaadaan cad yar oo ah in hadhow shaybaadhka lagu baadho si loo ogaado xanuunkan inuu isagii yahay in kale. Baadhitaan kadib, xanuunkan maadaamuu virus yahay, isagu daaweyn saxa male adduunka, ama waxaa lagu daaweeyaa, waxaa lagu tallaalaa tallaalo la tijaabiyey oo dee caan ah. Laakiin hadda waxay siiyaan waxay loo yidhaha afka qalaad supportive care, oo ah in uun neefka, maxaa la yidhaha, difaaciisi kor loo qaado oo dawooyin uun la siiyo, iska antibiotic iyo fitamiinaad kor loogu qaaday neefka difaaciisi iyo inuu kasoo kabto xanuunkii, laakiin daawo sax ah oo tirtiraysa male maadaamuu virus yahay xanuunkan. Marka jawaabta wasaaradda xanaanada xooluhu ka bixisa waxaa weeyaan in la tago goobtii, xogta lasoo qaado, xanuunka la baadho, haddii uu caddaado inuu xanuunkaa yahay kadibna la isku dayo in tallaabo la qaado. Waxaa jira tallaabooyin kale oo la qaadi karo intaan xanuunkaba lasoo gaadhinba wasaaradda, oo ay dadka bulshada meeshaa degan xoola dhaqatadii qaadi karaan, sida in markiiba xoolaha iyo inta xanuunsanaysa iyo inta caafimaadka qabta la kala saaro. Waa ta ugu horeysa ee mar walba lagu baraarujiyo, kooxda wacyigelintuna u sheegta dadka: haddii xanuun dilaaco, ka saar xoolahaaga inta xanuunsanaysa inta caafimaadka qabta. Markay ka saaraan inta xanuunsanaysa gooni loo hayo, daaqsintana loo kala leexiyo, goobaha biyahoo kale laysu weydaariyo, aan mar keliya darka lagu sii wada daynin. Marka way badan yihiin tallaabooyinka la qaadi kara ee lagu yareeyo xanuunka.
Waxaad ogaatay inuu cudurku ka jiro deegaankeenii. Markii aad shaybaadheen ee caddayseen, yaad warbixinta idinku gudbinaysaa?
Horta tiimka ugu horeeya war xogta keenay waxay kusoo celiyaan isla xafiiska dabagalka xanuunkay kusoo celiyaan xogta ay keeneen. Xafiiskuna wuxuu gudbiyaa waaxda caafimaadka. Waaxda caafimaadka waxaa martaa shaybaadhka. Shaybaadhku wuxuu ogaadaa inuu jiray inaanu jirin. Markuu ogaado xanuunkan haddii uu jiriyo haddaanu jirinba, jawaabta wuxuu ku celiyaa waaxda caafimaadka. Waaxda caafimaadku waxay si toosa ugu xidhan tahay DG-ga amba agaasimaha guud ee wasaaradda. Agaasimaha guudna wuxuu dee wada shaqeyn toosa la leeyahay wasiirka. Marka jaranjaradu saa u kala sareysa ayaa loo kala qaadaa, kadibna amarku xagga sare u ka yimaadaa, tallaabada dambe saasay u timaada.
Marka haddaba waa qaabkee qaabka cudurkan loo xakameyn karaa?
Qaabka ugu wanaagsan cudurka loo xakameeyaa waxa weeyaan waa shilinta oo aada loo yareeyo. Lama dabar jari karo runtii, waynu ognahay deegaanka abaaro badan baa soo noqnoqday, laakiin shilintoo la yareeyo xadigeedu waxay ka qayb qaadataa xanuunkan oo la yareeyo. Sidoo kale daaqsinta oo laga feejignaadaana waxay ka qayb qaadataa in la yareeyo xanuunka, waayo wuxuu la daaqi karaa xoolayo kale. In xoolaha caafimaadkooda mar walba laga warhayo, daba joog maxaa la yidhaha lagu sameeyo markasta, dabagal waa muhiim oo laga warhayo xaaladda neefka.
Ka waran cudurkan, Doctoresa Xamdi, ma leeyahay saameyn dhaqaale?
Aada iyo aad, xanuunkan waa xanuun leh saameyn dhaqaale oo ballaadhan, waayo wadamada qalaad waxay naga qaata ee dee ganacsigu isugu kanfuriya xoolaha dhoofsada. Waxa weeyaan waa xanuun aanay ku qaadan karin xoolaha, oo ay tahay in xoolaha laga hortago xanuunkan, laga daaweeyo waqtiga uu u baahan yahay daaweynta supportive care-ka, xilligaa uu xanuunku la arko. Haddii ay jirto tallaal, in tallaal la bixiyo, xoolaha iyo daaqsintooda laga warhayo, meelaha waraabka laga warhayo, aada loo dabar jaro oo xanuunka aada loo yareeyo, inkastoo aanu kuma badnayn wadankeena oo alxamdulilah haddii aynaan xoolaba dhoofsaneyn. Haddii uu jiri lahaa oo laga yaabo in dhowrkii sanaba mar la arko ambaan la aragba, haddana waa xanuun Innaga inoo leh xagga dhaqaalaha muhiim, waa xanuun dhoofka iyo wax kala iibsigaba wax u dhimi kara.
Cudurkani si aad sheegtay waa cudur halisa, virus baa keena. Wax dawo ama leeyahay?
Xanuunka haddiiba uu virus keeno, daaweyn kaxaysaa ma jirto, waa tallaal un. Waa in la tallaalo waqtiga uu xanuunkani yimid xoolaha uu ku dhacayna difaacoogii iyo kor loo soo qaado. Si dawooyinka la siinaya waxay muhiim u yihiin inuu xanuunkan xanuun labaad oo halis geliya ugu dul yimaado, dabeete difaacii uu sii daciifo neefkiiyo dee laga taqalusaba unbay, maxaa la dhahay, unbay daawadu wax ka tarta. Laakiin daawadu mid xanuunka kaxayn karta maaha, maadaamuu virus keeno. Ilma aragta virusku xanuunku waxa uu leeyahay un tallaal. Tallaalkana de kolley marba wadanka sibuu kusoo gaadhaya awoodda dee iyo dalku halku taagan yahay. Marka waa xanuun tallaal, maaha xanuun daawo.
Cudurkan, maxaan ku dhahdaye, la yidhaahdo hulumbaha, ka waran, imise wadan baad u malayn kartaa inuu helay oo taariikh ahaan aad ka warhaysaa?
Xanuunkani waxaaba la yidhahdaaba Nairobi sheep disease in Africa. Kolley Africa wuu leeyahay xanuunkan, waayo marka cimiladeena la eego ee cimilada Africa dhammaanteed la isku eego, shilintani waxay awood u leedahay xanuunkan inay gudbiso, waana xanuun iyadoo ay ka qayb qaadan karto. Waa wadamada ay shilintu ku noolaan karto oo dhan wuu ka jiraa xanuunkani ee Africa oo dhan badankeeda. Inaguna kuwaas umaynu ka mid nahay.
Sidee buu neefka u gelayaa, doctorayso, markaad eegto caafimaad ahaan?
Neefkii waa kanoo xanuunkii markii ugu horreysay ku dhacayba xumadii neefka kor u kacday oo neefka xumad buu yeeshay. Neefka dhogortiisii baa madoobaatay. Waxaaba suurtagala in xataa shilinta lafteedii lagu arko meelaha kala goy sidoo kale iyadoo kaga taagan oo dee xanuunkiiba gudbisay. Neefkii shuban baa u raacaya mararka qaarkood. Waa waxyaabaha dhimashada degdega neefka ku keenayna waxaa kamid ah xumada degdega u kacaysa, neefkii oo aan calaf qaadanayn iyo shubankaas. Marka neefkii hoosu dhicii markiiba dee inuu isaga wax soo saar laga helo, caano laga helo, hilib laga helo iska daaya, naftiisiibaaba halis ku jirta. Marka neefkii markay ka takhalustay baashii saa u gasho, dee cidna u aayimaysa. Haddiiba uu sii noolaado, waa tan daawooyinka la siiyo ee uu kasoo beelbeeliyeysto neefkii, waa suurtagal in uu kasoo kabto xanuunkii. Xoolaha kuwa uu ku dhacay ee yaryarka unbaa ugu halis badan ee ah, maxaa la dhahayay, ariga, riyaha iyo idahaba. Weliba idaha ayaa halis ugu jira.
Ugu dambeyn, maxaa taleedu soo jeedinaysaa xoolo dhaqatadeed odhan lahayd, doctorayso?
Waxaan leeyahay xoolo dhaqatada, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Wiqaayatu khayr min alcilaaj. Qofka bini aadanka intaan dhakhtar soo gaadhin ee aanu imanin ee aanu war soo gudbinin, markuu xanuunkan arko, ugu horeyn inuu xoolihiisa caafimaadka qaba iyo kuwa xanuunsanaya inuu xerada u kala duwo, kala saaro. Xilliga daaqsinta amba waraabkana inuu xoolihiisa ka warhayo, xoolayagu uu la daaqay iyo xoolaha uu la cabayo cabitaanka. Tigta aynu naqaano ama shilintu waxyaabo badan bay ku guurtaa. Nadaafadaaba ugu horeysa waxyaabay ku guurtaa, in xeradii laga gubo oo laga guuro, in laga qiijiyo, in waxa weeyaan biyo bayla kulul lagaga shubo. Waxyaabo fudud oo aanad dhakhtarba uga baahnayn oo xoolahaaga caafimaadkooga adigu aad kaga qayb qaadan karta ayaa jira xoola dhaqato. Marka horeba wax fudud kala saaridooda, xerada ood ka nadiifisid, bahasha ood ka yareysid deegaankaaga, kadibna wixii kale kugu soo kordha inaad la kaashato caafimaadka.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Taasi waxay ahayd Xamde Cali Maxamed. Intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Barnaamijka mid la mid ah intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Boolaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.